Soo dhowaada daawadayaal, shirqool ka dhan ah oo loo dhigayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo guud ahaan halganka la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Iga hooya. Marka koowaad, sawirkan aad gadaashayda ka aragtaan waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kaleetood sawirkani waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Sidoo kaleetood sawirkani waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel. Sidoo kaleetood warqadani waa warqad shaqa ka joojin wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, kaas oo ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inuu gacanta kula jiro hagardaamo ka dhan ah halganka la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood ku eedeeyey kala furfur iyo handadaad golayaasha madaxa bannaan. Warqaddaasi markii ay soo baxday waxaa ganafka ku dhiftay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Barnaamijkiina waa la bedelay, jadwal kaleetood iyo magac kaleetood ayaa loo hogiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxay gacanta kula jiraan fashilinta dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin anigu tii aan barnaamijka u soo galay ayaan rabaa inaan adiga kula wadaago. Waxaa socdo abaabul ah in xilka laga tuuro Cali Daahir Ciid, islamarkiina inta la qabto Cabdiwaayeel lagu bedelo oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug laga dhigo Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ninka ah. Hadda meeshan gacantaa la iskula jiraa gacanta. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidna wuxuu rabaa in halganku socdo oy shaqadu miro dhasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna sidii loo soo dhoweeyey wax loola qabto oo halganka laga miro dhaliyo. Waxaan rabaa Qorqor iyo xulufadiisa inaan idhaahdo: maantay haddii aad siyaasad ka raadisaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ama aad garab ku siisaan qof bila'aadan ah inuu dagaalkani fashilmo, maalin waxaad gaari doontaan aad diyaaradaha cagaha ka qabsan doontaan, cagaha diyaaradaha aad cagaha ka qabsan doontaan si aad dalka uga baxdaan, sida Afghanistan oo kaleeto, sida Daalibaaniintii oo kaleetood ay samaysay ayaad gaaraysaan. Qof kasta ee dagaalkana maantay hagardaameeyana halkaa ayuu ku dhacayaa, halkaa ayuu ku dhacayaa. Maantay khawaariij ma lahan dugaal, ma laha dadnimo, ma laha diinna ma laha. Waa duul Ilaahay ummaddan ku dhibay. Qof siyaasad ka raadi kartaahina ma jirto. Soo cad garatay maaha? Xaqna ma aha in la yidhaahdo hebel barnaamijkeenna uu soo faragashaday ee aan xilka ka qaadno. Xaq ma aha.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad ula qataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.